Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Maxamed Yuusuf Faacuul uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland Xasan Maxamuud Qalinle, badhasaabka gobolka Saraar, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Saraar iyo mas-uuliyiin kale ayaa kulan wacyigelin oo ku saabsan arrimaha qishka u qabtay ardayda sanad kale u fadhiisan doonta imtixaanaadka shahaadiga ee fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe ee degmada Oog. Halkaasi ugu horreyntiiba ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Maxamed Yuusuf Faacuul, gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland Xasan Maxamuud Qalinle, badhasaabka gobolka Saraar, iyagoona si weyn loo dardaarmay ardayda sanadkan u fadhiisan doonta imtixaanaadka shahaadiga ee degmada Oog.
Wasiiru dowlaha, gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka iyo agaasimaha kormeerka guud ee qaranka ee inoo yimi, waxaynu uga mahad celinaynaa haddaynu nahay gobolka Saraar masaafadaa dheer ee laynoo soo maray. Haddaynu nahay gobolka Saraar, haddaynu nahay degmada Oog, waxa laynoogu soo maray in layna siiyo kalsooni sida laynoogu sharxayey aynu ku galla imtixaanka iman doona haddii Allahu yidhaahdo. Innagana maxaa inagu waajiba? Waxaa inagu waajiba innakuna waxaa laynoo sheegay iyo kalsoonida laynoo sheegay inaynu weelayno. Maanteenna waxaynu diyaar u nahay oynu dhegta u taagaynaa inaynu noqonno kuwa halka kan maanta ka baxaya inay halka kan wax ka bedelaan iyagoo kalsooni qaba. Waxa laynoo imtixaamayaana muxuu yahay? Waxa laynoo imtixaamayaa muxuu yahay? Inaynu noqonno berrito kuwii hogaaminayey Og ee ka dhigayey inay gaadho Hargeysa, dub ugu soo noqonno Oog oo ay jaamacaddaad wax ka dhigto, oo aad guddoomiyaha wax ka noqoto, oo aad maayarkii noqoto, oo aad barasaabkii noqoto. Kalsoonida maanta lagaa doonaya taa weeye.
Reera guura raac iyo caruur waa loo kala sheekeeyaa baa layidhi. Bal waxaan eegaynaa imtixaankana sugasaan muxuu yahay, muxuu kaga duwan yahay kiinii hore, xaaladiisu waa sidee, intee marxaladood buu maraa, muxuu ardaygu filayaa, xafiiskuse muxuu filayaa. Imtixaanku waa kan laydinka qaado, ama bil ha la qaado ama teeram ha la qaado, kal waxbarasho ha la qaado ama kii sanadkaba ha la qaado. Wax weeyaan xafiiska imtixaanaadka iyo dugsiyada sare way isku daroodaan.
Goor gaaban hadalkeed gaaban, waxaan doonayaa halkan inaan ugu mahad celiyo macallimiinta samirka leh, adkaysiga leh, maxaa yeelay magaaladii Oog oo aynu joogno ardayda tiradan leeg runtii la dadaalayay, la soo daaladhacayay intaa si ay ardaydu maxaa yeelay dee waxbarashadoodii ay u dhammaystirtaan. Maantana waa Ilaahay mahadii, kol haddaad diyaar u tihiin imtixaankii maxaa yeelay shahaadigahaa ee fasalada 12aad. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa ardayda adkaysigaa yeelatay. Waxaa laga yaabaa arday badan oo isku fasal ahaydeen inay maxaa yeelay waxbarashadii ay ka hadheen oo idinkuba ogtihiin arday si uun uga maqan ama fasalkii aanu iman oo maxaa yeelay duruufo kala duwan aan u soo gaadhin marxaladan maanta ee guusha ah ee aad taagan tihiin. Waa idinku hambalyaynayaa. Waxaan doonayaa inaan dardaaran siiyo oo ah kalsooni ku gala waxbarashada. Madaxdii idinkeedi ka mid tahay, dhakhaatiirtii idinkeedi ka mid yihiin. Waxaa la yidhahdaa qofku markuu hadduu xagga ugu soo horeysa hadduu fadhiistana macallin buu noqdaa waa la yidhahdaa, waayo macallinkii buu u dhaweeyo, macallinkii buu ku dayanaya uga dhaweeyey. Hadduu meel dhexe fadhiistana waxaa la yidhahdaa waa ganacsaduu noqdaa. Hadduu halka ugu dambe fadhiistana sida ninkaas oo kale wuxuu noqdaa hogaamiyuu noqdaa. Marka hablahana waa sidaas la mid ah, rag iyo dumarba. Idinkuunbaa dadkii ka soo dhex baxayaan deegaanka, dadka u maqan cid kale maaha, waa idinka. Guddoomiyaha gobolka Saraar ee waxbarashada waan ku bogaadinayaa sida uu ardayda runtii uga warhayo oo u dhiirigelinayo.
Mudnaanta iyo mahadcelinta guud runtii isagaa leh. Guddoomiye, halkaasaad aad ka sii wadaysaa dadaalka dhammaantiinba haddii Ilaahay idhaahdo.
Khadar Ilaac, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Oog.